Mudane Jamaal Jaamac Xaamud. Waxay la noqotay inaan muddada shirka ka horeysa xubin halkaa buuxin karta oo lagu soo xulay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda maamul iyo kartideeda, oo aan aqoon dheerna u leeyahay, anoon u eegin deegaanka ka soo jeedo ee u eegay muddada kala guurka inuu xisbiga xaggii maamulkana ka dhisi karo, qorshihii dhaqaalaha xisbiga samayn karo, qorsho maalmeed xisbiga u samayn karo. Xogeeye guudda waan magacaabin, laakiin waxaynu u magacaabaynaa inuu ku simo muddadaas. Xilka xogeyaha guud waa loo tartamaya marka shirweynaha la gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo. Hadduu ka mid noqonayo dadka tartamaya, hadhowto isagay jirtaa, laakiin waxaanu isku ognahay inaanu xogeeye ahayn hadda. Marka taana waxaan doonaya inaan caddeeyo. Muddada kumeel gaadhku inagu simayaa. Nin yar buu egyahay, laakiin 2002dii baanu wada bilownay xisbiga UCID. Wejigiisu waa iska yaryaan u malaynayaa. Siyaasadda mar baanu wada bilownay 2002dii. Aqoon saruu leeyahay. Digrigiisa koowaad iyo ka labaadba wuxuu ku dhameeyey Ingiriiska, jaamacadda Manchester. Waxaan jecelahay qofkaan u soo jeedinayo magaciisa waxaa la yidhahaa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan xubnaha guddiga fulinta usoo jeedinayaa in ninkaa aan CV-giisa soo bandhigay layga aqbalo inuu sii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Waxaana ku kalsoonahay kartidiisa inuu hawshaas ka soo bixi karo. Markaa mudanayaasha iyo marwooyinka ogol inuu sii hayo xilka xogeyaha guud ama kusimaha xogeyaha guud ama xogeyaha guud kumeel gaadhka ah, mudane Khadar Xuseen Cabdi, aan hortiina ka sheegay CV-giisa. Gacanta la wada dejiyo. Mudanayaasha iyo marwooyinka diiday soo jeedinta gacantaa taagay. Mudanayaasha iyo marwooyinka ka aamusay gacantaa taagay. Aan go'aanka ku dhawaaqo, aan go'aanka ku dhawaaqo. Waxaa jooga 36 xubnood. 34 xubnood waxay ogolaadeen soo jeedinta ah in mudane Khadar Xuseen Cabdi uu si kumeel gaada usii hayo xilka xogeyaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Cid diiday ma jirto. Guddoomiyuhu muu codaynin, hal qofna uu ka aamusay, hal xubin. Saasuu ku ansaxay mudane Khadar Xuseen Cabdi.